Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, walaalaha muslimiinta meel kastoo nagala socotaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa mid ka mid a xadiistii nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Xadiiskanna waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Tirmidi. Waxaa noo soo warinay saxaabiyadii jaliilkeeda Umu Saleym, ahna hooyadii Sayidina Anas bin Malik radiallahu canhuma, asigois ba Allah karaal noqdee, inay tiri maalin bay nabigu weydiisay caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxa ay bartaa kelmado aan yacni aan ku duceysto markaan tukanayo." Markaasuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Waxaad tasbiixsanaysaa 10 jeer, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaad taxmiid baad la imaanaysaa 10 jeer, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allahu akbar baad dhehaysaa 10 jeer, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar." Markaas kadib buu yiri nabiga alay slam: "Wax alla waxaad doonto Ilaahay weydiiso." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala: "Waan aqbalay, waan aqbalay duca." Yacni qofka doonkaas duceystay buu Ilahay leeyahy subxaana watacaala: "Qad facaltu." Marka keliya waxaa sameynaysa waxaa waaye subxaana Allah iyo oo 10 jeer ah, alxamdulilah 10 jeer, allahu akbar 10 jeer ah baad la imaanaysaa. Kadib ducada rabto baa Ilaahay weydiisanaya subxaana watacaala, Ilaahayna uu ka aqbalay haddii Alla idmo. Adigna niyadaadana saafi ka yeelo ictiqaad inuu Ilaahay ka aqbalayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.